Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shil baabuur ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu ka dhacay meel u dhaxaysa magaalooyinka Sheekh iyo Berbera, iyadoo shilkaasna ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyadoo dad kalena ay ku dhinteen. Madaxweynaha Somaliland oo muddo 2 toddobaad socdaal ku marayay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta tegay magaalada Qardho, iyadoo socdaalkaasna uu yahay kii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka maamulka madaxweynaha maamulkaasi uu la wareegay. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlay kulankooda waxa laga yeelayo goobaha laga xoreeyay Shabaab oo iminka dowladda gacanta ku dhigtay dadka ku sugan. Xildhibaanka degmada Kamakunje, xaafadda Islii Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta kulan kula qaatay xaafadaasi saraakiil ka tirsan booliiska iyo waaxda socdaalka dalka Kenya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn jasiiradda la yidhaahdo Qaram oo xaddii lasoo dhaafay codbixin dadkeeda ay ku ogolaadeen inay ku biireen Ruushka ayaa si weyn looga taagay calanka wadanka Russia, iyadoo meelo badan oo ka tirsan jasiiraddaasi oo ku jiro xarunta maamulka laga taagay calankaasi.